Maareye, waxaa jira dadku waxay isweydiinayaan seebay ku suuro gashay Somaliland in ay diyaaradaha amara siiyaan oo ay khilaafaadka iyo xaaladaha siyaasadeed iyagoo ka faa'iideysanaya hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha isticmaala faragelin ku sameeyaan habsocodkooda, islamarkaasna mararka qaar wararku ay sheegaan in ismaandhaafka xabka maamulka hawada darteed ay sababtay in diyaarado hawada Soomaaliya ay shil inay ku galaan ku sigteen. Maxaa arrimahaas ka jira? Bal faahfaahin naga siiya.
Aadaa umahadsan tahay. Horta markii hore, sida Wasiir Fardows ay kuu sharaxdayba, waxaan ku shaqayn jirnay diyuuradaha xarunta dhexe ee Muqdisho, maadaama upper airspace-ka isticmaalayaan hawada sare ayaa maamuli jirtay. Mathalan diyuuradda ka kacaysa, ka timaada Dubai oo Hargeysa deganaysa, ilaa ay Hargeysa 60 nautical mile usoo jirsato, xarunta dhexe ayaa gacanta ku haysay. Markay Hargeysa deganaysana Hargeysaa lagu wareejin jiray si ay degashada iyo runwayga ay arkayaan uga dejiyaan diyuuradda. Marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadiya oo loo yaqaana VHF. Raadiyaashaas qalabka diyuuradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa telefoonadoo kale oo dadku ay aada u fahmi karaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin Ha, telefoonkii aad ka wacan karto.
Nicla ah.
Iyo waxaa jira telefoon internetka ku xirmaya.
Oo smartphone ah
Ha, smartphone ah. Marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba, labada noocba waxay ku xiran yihiin diyuuradda. Taawarada diyuuradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalabaa iskula xiran. Taawaradana waxaa ku xiran telefoonka niica ah oo kale qalabka ah. Marka telefoonkii niic ahay still waa wactama oo diyuuradiina wuu u dhacayaa, taawarkiina diyuuraddu kala hadli karaa.
Kabtanadiina way la hadli
Way la hadli karaan. Marka laakiin xarunta dhexe waxaa ku xiran telefoonkii smartphone-ka ah oo internetka ku shaqaynayay. Waxaa ku xiray waxaa la yidhaha satcom oo maaragtay telefoon oo satellite oo code soo dhex maraa oo xarunta telefoona diyuuradda ku programsan direct xaruntaada uga dhacaya. Xarunta dhexe marka qalabyadaas dheeriga ah oo 1 2 3 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran. Taawarka Hargeysa telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel xad uu gaari karo Oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa.
Oo uu ku egyahay.
Marka diyuuradihii areadaas ku jiray ayay u suurto gashay in ay la hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, sida Wasiir Firdows ku sheegtay, 11-kii bisha in ay jiraan raadiyaal Hargeysa ah in ay Diyuuradihii hawada sare ay la hadleen.
Oo diyaaradaha qalqalgelinaya.
Khalkhalgelintu ma aha in maaragtay diyuurada laysku dhufanayay, laakiin diyuurado unbay la hadleen. Diyuuradahaas markaan ogaanay oo xarunta dhexe ay ogaatay, waxay sameynayeen, waxay ku lahaayeen amaradaas ha qaadan, levelkaadana ha bedelin. Intaa markaan ogaanay, shiraan isugu imaanay deg dega, waxaan go'aansanay in si qoraal ah oo adduunka way ka dhacdaa oo wadamo badanaa carqaladayntan xagga hawada wadamo badan adduunka ka dhacdaa, ilaa haddana ka socotaa. Marka markii ay dhacdo waxaa jira nidaam loo maro. Nidaamkaas loo maraa wuxuu kala leeyahay step one, wuxuu leeyahay two, wuxuu leeyahay three iyo xataa four. Marka wanka waa in qalabka meeshaas laga isticmaalaa qalabka ka casrisan aa u guurto, oo haddii telefoonka niica oo sidaa Hargeysa aan kuu sheegay hadda la isticmaalayay, waa inaa smartphone u guurto. Smartphonekii diyuuraddii waxaa lagula hadli karaa qoraal. Iyo haddii ay cod ku hadlayso inay kula hadasho satellite phoneka. Hadda mathalan haddaa soo qaado Fly Dubai oo kale, dhulka markay Hargeysa ka degato, intaanay kicin oo NOTAM labaad uu sheegayo, intaanay kicin satellite phonekii kaasoo wacay xarunta dhexuu toos ugu soo dhacaa asagoo meel la soo marin. Xaruntii dhexa marka Fly Dubai waxay codsanaya inay Dubai u socoto, levelkay rabtay inay qaadato. Intaas markay kuu sheegto, Marka levelkia loo diyaarinaa ayadoo satellite phonekii
haysata ayay hawada geli kartaa.
Ayaa hawada gelaysa. Markay hawada gashana kadib raadiyaa xiriirsamaya oo qalabyadii kala xiriirsamaya, kuwaasay kula hadlaysaa.
Isla qalabkan marka Hargeysa yaala, ma mid lasoo guuriyey markii hawada Soomaaliya lasoo wareejinayay 2018-kiiba, mase waa mid weligoodba magaalooyinka waaweyn laga isticmaali jiray oo ay diyaaradaha kula hadli jireen garoomada waaweyn sida caasimadii oo Muqdisho ah, caasimadii labaad oo Hargeysa ah, dalka Soomaaliya gudihiisa, iyadoo laga maamulayo diyaaradaha iyo hawada Soomaaliyaba Kenya?
Horta intaan su-aashaada u gudbin, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego horta wax dhibaato ah oo laga baqaya ma jiraan. Walwal badan iyo post badan oo Facebook iyo Twitter iyo oo wasiiraddana tag lagu siinaya, anna laygu siinaya ayaa noo soo dhacay. Walwal badanaa muuqday. Horta wax walwala ma jiraan, diyuurada isku dhacayaana ma jiraan, diyuuraduhu si nabad ay hawada Soomaaliya ku maraan. Wax cilada oo aan ka baqayno technicalina ma jiraan. Marka niyaddu horta dhinacaasa noogu degto. Hargeysa markaa u timaado iyo raadiyan hawada soo galay, qalabkan waxaa lagu rakibay xilligii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay haysay hawada Soomaaliya. Garoomo cayiman ayay qalabaysay, sida Boosaaso kale, Muqdisho kale iyo Hargeysa ayay qalabaysay. Qalabka Hargeysa la dhigay, raadiyaas oo basicga oo loo yaqaan VHF-ka oo gaaraya ilaa iyo 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa, xilligaas ayaa la rakibay. Waxaa kaloo la rakibay raadiya la yidhaha HF oo kan loo yaqaano short waveka camal, raadiya BBC da laga dhegeysan karay, laga dhegeysan jiray camal, oo tashuush badan oo aanan hadda saas loo isticmaalin, isagana waa lagu rakibay, laakiin rangegiisa uu dheer yahay. Marka raadiyahaas Hargeysa lagu rakibay waagaas, Muqdisho lagu rakibay oo Garowe lagu oo Boosaaso lagu rakibay, ma warwareegsan, si fiican uma wareegi karin. Laba frequency oo hore go-aan looga soo gaaray ayaa ku xirnaa, ma warwareegi karin. Marka labadii raadiyo ilaa hadda way ku rakiban yihiin. Marka inaad raadiya VHF kaa soo gadato waa iska $500. In aad garoon maamusho unbuuna ku xiran yahay. Marka nin baa intuu iska soo gato oo meel intuu iska dhigto oo frequency iska galo oo wax sheeg sheegi karaa.
Waxa Tuulooyinka lagu sheegi
Tuulooyinka lagu sheeg sheegi karaa. Marka wax weyn oo cilada oo laga baqayo haba yaraatee ma jiraan.
Uma jiraan.
Qalabkan kale inaad rakibtaana 10 milyan iyo koodhadh oo wadan kasta u khaasa ayuu u baahan yahay. Mathalan qalabkan CPDLC-ga iyo maaragtay satcomyada iyo kulligood waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha connectionkii ama xiriirkii ay diyuuradda la samayn lahaayeen. Internet intaa iska xirto diyuurad lama xiriiri kartid, laakiin waxaa jira inta adiga codkaadii qaada diyuuradda ku xiraya. Waxaas ayaa koodhadh dhex mara. Koodhadhkaasna wadan kasta koodhadh khaas uu leeyahay. Hadda wadamada deriska oo kale telefoonada aan kula hadalno ma aha telefoonada Hormuud dhex mara. Telefoon waxaa la yidhaha Navisat la yidhaha oo waxaa jira khaas noo ah oo aan wadamada deriska kula hadalno. Wadamada deriska markaan rabno hadda, mathalan marka xarunteena fadhiyo oo aan rabo inaan Mumbai oo India inaan waco, keliya Mumbai aan press garayna, directuna u wacaa. Dial tone xataa dhiririiri ma maqlaysid, holay Mumbai halow kaa leedahay. Marka qalabkaasi kood gooniyu u baahan yahay. Koodhkiina Soomaaliya hal koodh ay leedahay. Koodhkiina halkaas qalab oo xarunta dhexe yaalo ku xiran yahay. Sidaas si lamid a qalabyadan casriga oo dhan halkaas koodh ayay leeyihin. Marka taas ayaa waxay suurtagal aysan ka dhigayn in qof intuu iska qaato uu meel intuu iskaga rakibto uu yiraa smartphone waxaan kula hadlaa diyuuradihii. Marka kalsoonida annaga nagu jirta, shacabku waa welweli karaan, laakiin annaga kalsoonida nagu jirta iyo technically sida xaaladdu u eg tahay waa wax completely ka duwan.
Maray ilaa intee leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa safarada diyaaradaha sida maalinlaha ah u mara dalkeena hawadiisa?
100%. Idaacadaha iyo social media iyo maaragtay Facebook un baan ku aragnaa inay carqalad jirto maahane. Xarunteena dhexe haddaa aragto, shaaha layska cabayaa, wax walba khadkooda ay saaran yihiin. Diyaarad kastaana si relax ay maaragtay pilot kasta uu ku duulaya. Pilotyaduna wadamada adduunka maaragtay, matalan wadamada deriska markaa soo qaadato, waa hore ayay qalab soo iibsadeen, millions of dollars ay ka bixiyeen. Qalab casriga soo baxa ma soo iibsan karaan, because qalabkii hore o dhan intaa xaaqdo qalab cusub iskama keeni kartidoo waxaa ku xadidaya budgetyada aa haysato. Laakiin Soomaaliya fursadda ay heshay waxay ahayd ayadoo waxba aysan ka jirin, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hawadii haysato, ayaa waxaa la yidhi waxaan diyaar u nahay inaan hawadeena la soo wareegno. Taas waxay na siisay fursad ah inaan qalabkii adduunka ugu dambeeya Yurub ay isticmaalaysay Aan maaragta soo iibsan. Hadda matalan waxaa jirta mar aan shir oo wadamada East Africa ay isugu imaanayeen Nairobi aan uga qayb galayna anigii wasiiradda. Waxaa dhacday sharaxaddii aan bixinayn ayaa waxaan ku darnay qalab la yidhaha AIDC. AIDC gaas wuxuu qabtaa ninka controlka ama diyuuradda hagaya markuu diyuuradda soo marayso, mathalan Yurub nooga timaado, markay Ethiopia soo marayso, markaas Ethiopia waxay kuu sheegaysaa intaanay diyuuradda kusoo gaarin xilligaasay diyuuraddu xadkaada kusoo beegan tahay.
Waay.
Markay kuu sheegto, adiga waxaa waajib kugu ah inaa haddana aad speedkii diyuuradda, xawaarihi ay ku socotay iyo fogaanta ay jarayso, adoo intay calculation sii samaystay, xisaab ahaan kasii shaqeeyay wadanka deriska kula ah oo hadday dhinacan u socotay Kenya ama dhinaca badda u socotay Seychelles, inaa usii sheegto.
Waay.
Marka waxaa waajib ah wadamada deriska. Marka waxaan leenahay waxaa la yidhaha letters of agreement, warqadda heshiiska. Warqaddaas heshiiska waxay sharaxaysaa meesha aad diyuuradda wadanka kula deriska aa uga wareejinayso iyo hadday diyuuraddaasu daqiiqado ay daahdo, inta daqiiqadoo lagu ogol yahay inaad la aamusi karto iyo inta daqiiqadood khasab ay tahay inaad sheegto. Sidoo kale hadday soo hormarto, mathalan diyuuraddii xadka waxay ku aadanayd iyo barkay ku aadanayd, iyo barka markay ku aadanayd 3 daqiiqa hadday dib u dhacdo, waxa waaye waa inaa u sheegto wadankii deris kulaha. Marka qalabkaas wuxuu samaynayaa qaybtaas wuxuu ka dhigay automatic oo uma baahna controlki inuu sheego. Qalabkii marka waxaa la weydiiyey, halkaas joojiyana la yiri, India la weydiiyey. India waxay tiri yes, waa xiranay, Soomaaliya kula shaqaynaya. Nairobi la weydiiyey, weli ma soo gadan. Seychelles la weydiiyey, hadda aan dalbanay, weli nalooma keenin. Addis la weydiiyey, weli maynaan dalban.
Waana qalab annagu aan
Annagana wuu noo rakib yahay, waan ku shaqaynaa.
Oo la shaqaynaya.
Waxaan kula shaqaynaa marka Hindiya oo u rakibnaa. Marka still wadamada deriska way sii wadaan. Marka taas waxay Soomaaliya ka dhigaysaa in aan qalab ahaan aan ka horeyno wadamada deriska nala ah. Marka waxaa jirtay nimanka oo maareeyaasha ka ah aviationada wadamada deriska aan casuumnay, idaacadda qaranka clipkii ka qabatay ayagoo dhahaya waxaan dhihi karnaa Soomaaliya East Africa oo dhan ayadaa ugu horeysa dhinaca qalabka. Marka annaga gameka oo dhan wadamada deriska waan ka horeynaa. Kalsooni buuxda oo 100% ayaan qabnaa. Shuruucda noo degsan, qalabka noo rakiban, shaqaalaha noo tababaran, wax khalkhala oo aan ka baqayno haba yaraatee ma jirto. Coveragekeena ama hawadeena, raadiyaasheena iyo qalabka noo rakiban oo casriga dhammaantood wadamada deriska, Indiya gudaheeda ayaan diyuurada kala hadalnaa. Gacanka Cadmeed ayagoo soo maraya oo Yemen airspace ku jira ayaan kala hadalnaa. Halkaasana laga soo maaragtay jiheeyaa sida ay Soomaaliya ku marayso. Marka wax cabsi oo qabnaa ma jirto.
Jiraan.
Wadamada ajaaniibta adduunka waxay yirahdaan laysku handadaa ICAO maaragtay shuruuc kugu soo rogaysa, wax kugu soo rogaysa. Soomaaliya waa wadan xora, shuruucdiisa waa u dhan tahay. ICAO wax baqdin oo ka qabnaa ma jirto. ICAO wadamada waaba ka cararaan qaarkood, annaga lugaheena ku raadsanaa, annagaa invite garayna. Wasiiraddu waxay tiri ICAO u yeer, inta igu keen. Halkaasaan keenay, assessmentay ku sameeyeen garoonka Muqdisho, recommendation ama talo soo jeedinay sameeyeen, talooyinkiina waa maarata sameynay. Haddeertaan ICAO daily ula hadalnaa, IATA daily ula hadalnaa, isku page aan nahay. Marka wax carqalada oo aan ka baqayna.
Mala xiriirteen beri dhowd marka hadda xaaladahan ay soo
Laba ilaa saddex shiraan dhex martay. Wasiir Firdows way ka warqabtaa, intiina isku page ahayn. In fact intaanaba cida hadlin markii maalintii koowaad, 11-kii bishii labaad oo bishana ku jirna ah, markii ay soo bilaabatay in ay jiraan raadiyaal isku dayay inay dowlada la hadlaan, Wasiir Firdows markaan wada fariisanay, amarkiina la siiyey waxaa wadamada waxaa ballamisaan ICAO iyo IATA, la fariista, u sharaxa maxaa horta qorshe, maxaa uga hortegi kartiin. Qorshayaa soo dejinay, wasiirka u keenay, approvana loo saaray. Kadib wadamadii waxaan ballaminay IATA iyo ICAO, waa la fariisanay, qorshaheena bandhignay. Kulligeen aviation 30 40 sana ku dhex jirin, marka wax ka duwan cid keeni kartaa ma jirto. We are all experts.
Way diyaaradaha aad celinaysaana way la socdaan iyo qaabka ay hawada usoo rabeen inay usoo galaan iyo waxa dhan.
Marka markaan u bandhignay Fiiri, annaga qore intaa qaadano diyuuradda maalin dhaweyta aan celinayni oo kasoo galaysay Kalama hortagin, laakiin pilotku wuxuu og yahay in aan sharci kula dhaqmayn.
Loogama hortagin.
Haddaa sharci u martana, isagu wuxuu og yahay waxa qaban kara iyo waxa laysankiisa ku dhici kara, black listiga oo Ethiopian Airline geli karto. Taas isagoo ka duula ayuu amarkeena wuxuu ku qaadanayaa radio aan kula hadalnay ama telefoon aan kula hadalnay keliya. Marka we are all set. Marka shacabka Soomaaliyeed niyaddoodu waa degan tahay, waa qabowdahay. Waxaan u sheegaynaa in ay hay-adooda iyo wasaaradooda ku kalsoonaadaan, wax carqaladina ma jiraan.
Mare Waxaa kaloo raacisaa airspace in uu dal yeesho Seebay ugu suurageli kartaa iyadana?
Airspace inuu dal yeesho waxaa u baahan tahay horta in aad waxaa jirta nidaam loo maro. Maalan ICAO u tegay Rwanda oo kale tusaale usoo qaado. Airspacekeeda waxaa maamuleysay Tanzania muddo 30 sano ah. Rwanda ICAO u tagtay, waxaan u baahannahay airspacekeena.
Inaan la
Rwanda intay meel fariisatay, raadiya iska soo gadatay, hawada iskama gelin. Hawadan in la galaa waxay u baahan tahay in adduun aa qanciso, because jasiirad badda ku taal oo adduunka o dhan ka go-an matid. Diyuurado caalamiya hawadaada maraya, wadamo ayaa deris kula ah, xuquuq ayaa ka dhalanaysa. Xuquuqdaas hay-ad waxaa jirta u xil saaran adduunka oo la yidhaha ICAO, oo hay-adda duulista rayidka ee caalamiga oo adduunka oo dhan korjoogtayn ku samaysa. Hay-addaasaa u tegaysaa, waxaan rabaa inaan Tanzania airspace ka goosto, South Sudan hadda ka goosatay, inaan ka goostaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay intaasoo qalibaa rakibe, nidaamkaasaa dejine, waxaa samaynay intaasoo shaqaalaha tabare waa samaynay. Intaas markaa samayso waa noqonay, testiyaa lagugu samaynaa. Processkaas u socdo, u socdo, u socdo. Hadda dhow 2022 ayay Rwanda primary radar, secondary radar, wax kasta rakibtay, casri ka dhigtay, Yurub oo kale ka dhigtay. Ayay 2022gii ayaa loo saxiixay inay airspacekeeda ka jaran karto wadanka Tanzania. Wadamo waxaa jira still aan airspace lahayn oo wadamo deriska qaarkood ka mid yihiin Togo iyo Benin. Accra aanay ka shaqayn jiray, towerkeeda saarnaa jiray. Togo iyo Benin annagaa maamuli jirnay, stillna Accra maamusho oo Gaana ah. Swaziland iyo Togo, South Africa maamusho.
dalal Dowladahoodu shaqeynayaan oo nidaam ka jiro sharciyaha.
dowladda oo caalami oo nidaam ka jiro. Waxaa la fiirinayaa airspace-kaada xuduudiisa intay la egtahay, baaxadiisa intay la egtahay. 30 daqiiqo ka yar dowladdu haddii ku karoosayso airspace-kaada, Then diyuuradda inta lagugu soo wareejiyo, adiga aad wax adeeg u qabato, aa wadanka dariskaada ku wareejiso, maba dhamaba waqtigii.
Waa aad u yaryahay.
Waxaa lagu leeyahay marka tower noqo, qaybtii dejinta iyo kicinta kuu sheegayay oo 60 nautical mile ahayd ayaa xaq u leedahay. Inta ka sarreysana wadanka kaa airspace weyn ama kaa hawo weyn oo kula deriska ayaa lagu wareejinaya. Marka waxaa question mark ama calaamad su-aal waxay saaran tahay Hargeysa ama ha ordaan ama ha fariisan ama ha kaceen ama raadiya hawada ha la galeen ama ha iska dhaafeen. At the end waxaa laga yaabaa, aniga hadda saasay tahay, mar raba inaan ka hor dhaco. Mathalan maantaba waxaa la aqoonsaday Somaliland, waxaa la aqoonsaday processkii soo martay. At the end guddigii lasoo diraa inay yidhahdaan, "Sorry, ma buuxin karta shuruuddii inaad diyuurad wareejiso oo aad adeeg u qabato oo aad soo wareejiso. Marka waa ka xunnahay, hawadaada weligeedii allehed inta adduunkaanu jiro waxaa gacanta ku haynaya wadanka ka hawada weyn oo la yidhaha Soomaaliya." Marka meel loo ordaanba jirinba.
Marka hawada iyo inta ay baaxadeedu la egtahay marka loo eego.
ayadoo Baaxadaas lagu xisaabtama.